Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo ay weheliyaan mas-uuliyiin heer federaal ah oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiin heer deegaan ah, odayaal dhaqameed, kooxaha fanka iyo baambeyda ayaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ku qaabilay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Muraad Leyle ee magaalada Guday.
Waxaan maanta farxad noo ah inaan ka qayb qaadanayno soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Doctor Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaheena Mustafa Maxamed Cumar. Dhammaantana waxaan u taagannahay, qorraxda u taagannahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa. Waana ku faraxsannahay aad 100% soo dhoweyntan micnaha shacabka haddii aan nahay magaalada Goday. Magaalada Goday waa magaalo wada noolaansho, magaalo waxaa weeyaan horumarineed ah.
Goday waa caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida, waxayna xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo midda federaalkaba ka hirgeliyeen mashaariica mug iyo miisaan leh oo kor u qaadaya meeqaamka magaalada. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa magaalada Guday u sii dhaafay dhinaca mashruuca waraabka galbeedka Guday, waxaana halkaasi lagu daafuray mashruuca waraabka galbeedka Guday oo ay ku baxday 3 bilyan oo bir.
ዓመት ገደማ መጥቼ ነበር እዚህ ቦታ እና በ2 ዓመት ጊዜ ውስጥ ያየሁት ነገር በጣም ተስፋ የሚሰጥ ነው።
Muddo haatan laga joogo 2 sano ayaan goobtan imiday.
ዶክተር አብርሃም በላይና የሚኒስቴር ሙያተኞች፣ የክልሉ ሙያተኞች እጅግ አድርጌ ማመስገን እፈልጋለሁ።
Muddada 2da sano gudaheedahana waxqabadka laga fuliyey ee aan arkayaa waa wax lagu farxo.
የሶማሌ ክልል ለማደግ ለመበልጸግ ሰላም ጥሩ ነው።
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Doctor Abrahaam Balaaye, wasiirka wasaaradda waraabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xirfadlayaasha wasaaradda iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalidaba.
ሰብር ያስፈልጋል። በትንሹም በትልቁም ግጭት አያስፈልግም። ተረጋግተን ተወያይተን በተደመረ መንፈስ የጀመርነውን የልማት ስራ ማጠናከር ይኖርብናል።
Khayraadka deegaanka Soomaalida yaalla ma aha oo keliya mid lagu horumarin karo ama barwaaqayn karo deegaanka Soomaalida, ee waa mid sida oo kale ku filan dalka oo dhan iyo dhammaanba bariga Afrikaba.
ሶማሌ ከለማ ኢትዮጵያ ትለማለች። ሶማሌ ካልለማና በእርዳታ የሚቆም ከሆነ ግን አጠቃላይ ኢትዮጵያ ወደ ድህነት ትሄዳለች።
Yar iyo weynba looma baahna wax dagaala ee sabir baa loo baahan yahay. Innagoo degganoo si xasiloon uga wada tashanayna ayaa laynaga rabaa inaan dareen midaysan ku sii xoojinno horumarka aan bilownay.
የእኛ ፍላጎት የበለጸገች ኢትዮጵያ ማየት ነው። ለዚያ ደግሞ ቀበሌን ብቻ ሳይሆን በርካታ ወንዞች አሉ፣ መሬት አለ፣ የከርሰ ምድር ሀብት አለን።
Haddii deegaanka Soomaalida la horumariyo, Itoobiyana waa ay horumaraysaa. Haddiise deegaanka Soomaalida la horumarin waayo oo uu noqdo mid ku tiirsan raashin caawimaad, Itoobiya oo dhanna sidoo kale ayuunbay ahaanaysaa.
በጣም ትጉ የሆነ ንጹህ ንጹህ የሆነ አርብቶ አደር ህዝብ አለ። ይህን ይዘን ጠንካራ አመራር ከሰጠን የሶማሌ ክልል ለእኛ ብቻ ሳይሆን ለአካባቢ ህዝቦችም በረከት መሆን ይችላል።
Innaga ujeeddadeennu waa inaynu aragnay Itoobiya barwaaqaysan. Itoobiyana waxay leedahay webiga Shabeelle iyo kuwo kale oo badan.
አሁን ያለንበት ግጭት አልፎ አልፎ የሚታዩ አላስፈላጊ ግጭቶች እንዲቆሙ በተረጋጋ መንፈስ ሙሉ ትኩረታችንን ብቻ እንዲሆን አደራ ማለት እፈልጋለሁ።
Sidoo kale waxaynu leenahay dhul aad u ballaadhan oo dihin, khayraad iyo dhulka jooggiisa hooseeyo oo aad u ballaadhan. Waxaan sidoo kale leenahay bulsho xoolo dhaqato hawlkar ah oo qalbi fiican. Marka haddii aan si fiican u maamulanno oo aan jihayno, Itoobiya keliya iska daayo waxay ku filnaanaysaa ilaa bulshooyinka dariska.
የሶማሌ ክልል በጣም በርካታ መንገዶች እየሰራን ነው። ከተሞች እያለማን ነው።
Haddaba xaaladaha iminka jira iyo dhibaatooyinka aan loo baahnayn ee xilliyada qaarkood dhacaya waa in aan ka hor tagnaa si aan xooggeenna ugu midayno horumarka ayaan idinkula dardaarmaya.
እርሻ እንደሰማችሁት እዚህ ቦታ ብቻ 10,000 ሄክታር ገደማ የማልማት አቅም ነው ያለው። ከለውጡ በፊት የሶማሌ ክልል 350,000 ገደማ ሄክታር ብቻ ነው የሚያለማው።
Sidaad la socotaanba, deegaanka Soomaalida jidad tiro badan ayaan hadda ka wadnaa, magaalooyinkiina waannu horumarinaynaa.
ከለውጥ በኋላ ከ3 እጥፍ በላይ አድጎ አሁን ከ1 ሚሊዮን ሄክታር በላይ እናለማለን፣ ግን በቂ አይደለም።
Dhanka beerahana, sida aad og tihiin, halkan iminka aan joogno waxay awood u leedahay in laga falo ama laga beero dhulbeereed dhan 10,000 oo higtar.
3 ሚሊዮን ሄክታር የማልማት አቅም ያለው ክልል ስለሆነ በዛም አባታችን ትኩረት እንድትሰጡ እሻለሁኝ።
Isbeddelkii ka horna waxaa la falan jiray dhulbeereed gaadhaya 350,000 oo higtar oo keliya.
Guud ahaan deegaanka Soomaalida.
አደራ ማለት እፈልጋለሁ።
Halka isbeddelkii kadib aan in ka badan 3 jibaar biirinnay oo aan gaadhsiinnay in ka badan 1 milyan oo hektar, laakiin inaguma filna, maadaama deegaanka Soomaalidu uu leeyahay 2 ilaa 3 milyan oo dhulbeereed ah.
በሶማሌ ክልል በጣም በርካታ መንገዶች እየሰራን ነው። ከተሞች እያለማን ነው። እሷን እንደሰማችሁት በዚህ ቦታ ብቻ 10,000 ሄክታር ገደማ የማልማት አቅም ነው ያለው።
Ayaa waxaan madaxweynaheenna Mustafe kula dardaarmayaa in isagoo dhulbeereedka iyo shacabka hormuudkaa ku xisaabtamaya uu meesha ka saaro sooyaalkeenna ku tiirsanaanta gacanta shisheeye iyo raashinka caawinaadda.
ከለውጡ በፊት የሶማሌ ክልል 350 ሺህ ገደማ ሄክታር ብቻ ነው የሚያለማው። ከለውጥ በኋላ ከ3 እጥፍ በላይ አድጎ አሁን ከ1 ሚሊዮን ሄክታር በላይ እናለማለን።
Haddaba si aanay Itoobiya u noqonin mid caawimaad ku tiirsan ee ay u noqoto mid iyadu wax caawisa, si aanay u noqon goob colaado daashadeen ee ay u noqoto hoyga nabadda, waxaa loo baahan yahay inaan xooggeenna ku midayno, islamarkaana dareen midaysan kaga wada shaqayno sidii aan arrintaasi u hirgelin lahayn.
ግን በቂ አይደለም። 2 3 ሚሊዮን ሄክታር የማልማት አቅም ያለው ክልል ስለሆነ በጣም ፕሬዝዳንታችን የሚሰጡት የሚቀየር ወይም መናቅ ይዘው ይህንን ከፊታችን እንዲጠፋ እንዲሰሩ አደራ ማለት እፈልጋለሁ።
Meelihii aan soo marnay waxaan ku soo aragnay aad ayaan ugu faraxnay, waanan soo dhowaynaynaa in lasii xoojiyo, lasii ballaadhiyo, in lasii dhiirigeliyana waan ka wada shaqaynaynaa.
ኢትዮጵያ ለማኝ ሳትሆን ረጂ እንድትሆን፣ የጭቅጭቅ የጦርነት ምድር ሳትሆን የሰላም ምድር እንድትሆን ሁላችሁም የተባበረ ባየነው በጣም ደስ ብሎናል።
Aad baan idinku mahadcelinayaa.
እንዲቀጥል፣ እንዲሰፋ፣ እንዲበረታ አብረን እንሰራለን። በርቱ። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።
አብዛኛው የሀገራችን ሕዝብ ዋነኛ መተዳደሪያ የግብርና ስራ ቢሆንም በቴክኖሎጂ ያልታገዘና ከዝናብ ጥገኝነት ያልተላቀቀ በመሆኑ እንደ ሀገር ምርትና ምርታማነትን ቀጣይነት ባለው ሁኔታ አረጋግጠን በምግብ ምርት ራሳችንን ሳንችል ኖረናል።
Inta badan shacabka beeralayda dalkeenna oo aan ahayn kuwo aan ku qalabaysnayn tiknolojiyadda casriga ah ee beeraha ama qalabka beeraha oo ku tiirsan biyaha roobka ayaa keentay inaan isku filnaansho ka gaari weyno damaanadqaadka cuntada oo aan dal ahaan muddo badan ku soo jirnay.
በብዙ ሀገራት እንደታየው ቀጣይነት ያለው ልማትና የግብርና እድገት ቁልፍ ምስጢር ውሃን ማዕከል ያደረገ ልማት መተግበርና ዘርፉን በእውቀት፣ በዘመናዊ አሰራርና በቴክኖሎጂ መደገፍ ነው። በኋላ ባሉት ዓመታት ለግብርና በተለይም ለዘመናዊ የመስኖ ምርት የመስኖ ልማት ከፍተኛ ትኩረት በመስጠት በተሰራው ስራ ህዝባችን የተሻለ ኑሮ እንዲኖር፣ ኢንዱስትሪዎች የጥሬ ዕቃ ግብዓት እንዲያገኙ፣ በገጠር የሚኖረው ህብረተሰብ በተለይም ወጣቶች የስራ ዕድል ተጠቃሚ እንዲሆኑ ለማድረግ ተችሏል።
Sida aan ku aragno waddamo badan, sirta ka dambaysa inay gaadhaan horumar waara iyo kobaca dhanka wax soo saarka beeraha ayaa ah biyaha, horumarinta kala duwan iyo in sektarka beeraha lagu qalabeeyo qalab casriya, aqoon iyo nidaam cilmiyeysan. Muddadii isbeddelka kadib, dhanka beeraha, gaar ahaan habbeerashada casriga ah ee waraabka, shaqooyinkii wanaagsanaa ee laga qabtay ayaa keentay in shacabkeennu nolol wanaagsan ka helaan, warshadaheennuna helaan gashiga ay wax soo saarkooda u isticmaali lahaayeen, iyo in shacabka miyiga ku nool, gaar ahaan dhallinyaradu, ay ka helaan shaqaabuur ballaaran.
ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ክቡራትና ክቡራን፣ እንደሚታወቀው ሶማሌ ክልል ዋቢ ሸበሌ፣ ገናሌ፣ ዳዋ እና ወይብን የመሰሉ ዓመቱን ሙሉ የሚፈሱ ትላልቅ ወንዞች ያሉት ሲሆን በከርሰ ምድር የውሃ ሀብቱ የታደለ ክልል ነው። በክልሉ በአጠቃላይ 2.5 ሚሊዮን ሄክታር የሚሆን በመስኖ ሊለማ የሚችል መሬት ይገኛል።
Mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal iyo marweyn, sidaad og tihiin webiyada Shabeelle, Gannaale iyo Dhaawa waa webiyaal dhammaan sannadkoo dhan ay biyuhu socdaan, taasi oo ay dheer tahay in deegaanka Soomaalidu uu qani ku yahay biyaha dhulka hoostiisa laga helo.
በዚህ በምንገኘው ሸበሌ ዞን ብቻ የዋቢ ሸበሌ ወንዝን በመጠቀም በመስኖ ሊለማ የሚችል 71,000 ሄክታር
Deegaanka Soomaalidana guud ahaan waxaa laga heli karaa 2.5 milyan oo higtar oo noqon kara beeraha waraabka.
መሬት የሚገኝ ሲሆን ከዚህ ውስጥ ዛሬ በምናስመርቀው በምዕራብ ጎዴ መስኖ ፕሮጀክት 10,000 ሄክታሩን ለማልማት ተችሏል።
Haddaba annagoo isticmaalayna webiga Shabeelle oo keliya ayaa waxaa laga heli karaa dhul lagu beerto waraabka oo gaadhaya 71,000 oo higtar.
ቀሪውን ጎዴ መስኖ ፕሮጀክት የፕሮጀክቱን በማጠናቀቅ ላይ ይገኛል። ሶማሌ ክልል በርካታ የተፈጥሮ ጸጋዎች የታደለ ሰፊ ክልል ቢሆንም በልማት ብቻ በመኖሩ የተነሳ ህዝባችን የምግብ ዋስትና ችግርና በተደጋጋሚ ለሚከሰቱ ድርቅና ጎርፍን ለመሰሉ የተፈጥሮ አደጋዎች ተጋላጭ እንዲሆን አድርጎታል።
Mashruucan galbeedka Goday ee aan maanta xadhigga ka jarnayna waxaa laga diyaariyey dhulbeereed dhan 10,000 oo higtar. Dhanka kale koonfurta Godayna waxaa dhammaaday daraasaadka si looga beero beeraha. Inkasta oo deegaanka Soomaalidu uu qani ku yahay khayraadka dabiiciga, haddana shacabka deegaanku waxa uu muddo dheer u nuglaa abaaraha soo noqnoqda, fatahaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga.
ይህም ለመለወጥ ባለፉት ጥቂት ዓመታት የተለያዩ የውሃ አማራጮችን በመጠቀም በየደረጃው አነስተኛና መካከለኛ የመስኖ ልማትን ለማስፋፋት ትኩረት በመስጠት በተሰራው ስራ በርካታ ዜጎችን ተጠቃሚ ያደረገ ውጤት ለማምጣት ተችሏል።
Laakiin muddadii isbeddelka kadib, dadaal ballaadhan oo laga sameeyey dhanka gaadhsiinta degmooyinka ilabiyoodyada kala duwan ee ay kaga faa'iidaysanayaan waraabka noocyadiisa kala duwan ee yaryar, dhexe iyo waaweyn ayaa keentay in shacabku ka faa'iidaystaan.
ከዚህ በተጨማሪ የፌዴራል መንግስት በውሃ አካባቢዎች ያለውን ልምድ የማልማት አቅም በአግባቡ ጥቅም ላይ ለማዋል በሰጠው ትኩረት ይህ የምዕራብ ጎዴ መስኖ ፕሮጀክት ግንባታው ተጠናቆ ለዛሬ ምርቃት እንዲበቃ አድርጓል።
Dhanka kale, wasaaradda waraabka iyo dhulka jooggiisa hooseeya ee federaalku dadaalkii xoogganaa ee ay ku bixisay in horumarka ay ka fulinaysa deegaanku uu noqdo mid sideeda looga faa'iidaysto ayaa keentay in maanta mashruucan aan xadhigga ka jarno.
ዛሬ የምንመርቀው ፕሮጀክት በሀገራችን እየተገነቡ ካሉ ትላልቅ የመስኖ ፕሮጀክቶች አንዱ ሲሆን ከ50,000 በላይ አርብቶ አደሮች ዜጎች ከግብርና ስራ ጋር ተላምደው በአንድ ቦታ ተባብረው የተሻለ ሕይወት እንዲመሩ እድል የሚፈጥር ትልቅ ፕሮጀክት ነው።
Mashruucan aan maanta xadhigga ka jarnay ee galbeedka Goday oo ka mida mashaariicaha waaweyn ee dalka laga fuliyey ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dad ka badan 50,000 oo xoolo dhaqato ah oo uga faa'iidaysan doona wax soo saarka beeraha si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan.
በመሆኑም ይህ የብዙዎችን ሕይወት ትርጉም ባለው ደረጃ የሚለውጥ ፕሮጀክት ግንባታው ተፋጥኖ ለአገልግሎት እንዲበቃ ላደረጉት ለፌዴራል መንግስት የተለያዩ የስራ ኃላፊዎች፣ በተለይም ለፕሮጀክቱ ስኬት የቅርብ ክትትልና ድጋፍ ላደረጉልኝ ለክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ በዚህ አጋጣሚ በራሴና በክልሉ ሕዝብ ስም ከልብ የመነጨ ምስጋና የዚህና መሰል ፕሮጀክቶች በተከታታይ መጠናቀቅ እና ወደ ስራ መግባት ቃልን በፍጥነት ወደ ተግባር፣ ተግባርንም አሰናስሎ ወደማይቀለበስ ባህል
Waxaana halkan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka deegaanka aan aad ugu mahadnaqaya dadkii har iyo habeenba u taagnaa hirgalka mashruucan oo uu ugu horreeyay ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed.
Mashaariicda isku nooca ah oo si isdaba joog ah wakhtigoodii ugu dhammaanaysa oo shaqo gelaya.
የማሸጋገር ተስፋ ሰጪ ጅማሮቻችን ማሳያ ነውና አስቀድሜ ይህ ፕሮጀክት በሚኒስቴር መስሪያ ቤቱ የፕሮጀክት አሰራርና አመራር ስርዓታችን ባስተካከልንበት ግማሽ ዓመት ባልሞላ ጊዜ ውስጥ ስራውን እንዲጠናቀቅና የሚቀጥለው የውጤት ምዕራፍ የማሸጋገር ዝግጅት ዙሪያ ትግላቸውና ልፋታቸውን ላልተለየን
Odhaahda oo ficil loo beddelo ayaa aad inoo dhiirigelinaysa, annagoo leh mashruucan waxaa na tusay wasaarad ahaan in muddo gaaban oo sannad dhannayn wax badan ay shaqaaluhu iska beddelaan una gudbi karno natiijo waxtar leh. Waxaan aad Uga mahad celinaynaa maamulka deegaanka Soomaalida oo mar walba na garab taagnaa, shirkadda wakaaladda ceelqodista ee deegaanka Soomaalida kontaraadka ku qaadatay, mas-uuliyiinteeda ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay bagaad munaasabaddan maanta ee xarig jarka ah aad nabad ku gaadheen ka wasaarad ahaan. Marka lagu daro mashruuca Goday, waxaan 112,000 oo hegtar ayaan cilmibaaris ku samaynay deegaanka oo aan gacanta ku haynaa, kaasoo uu ka mid yahay mashruucan waraabka Goday ee maanta la soo gebagabaynayey oo ah 77,600 oo hegtar. Sidoo kale 41,000 oo hegtar oo xafiiska disaynka iyo cilmibaarista deegaanka Soomaalida ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale 41,000 oo hegtar oo xafiiska disaynka iyo cilmibaarista deegaanku ay gacanta ku hayeen muddo 4 bilood ah kuna soo gebagabeeyeen. Sidoo kale 5,000 oo hegtar oo biyaha Shinile ee xafiiska disaynka uu gacanta ku hayey. Mashruuca waxaa ku baxaya lacag dhan 3 bilyan oo bir, waxaana wax wakhtigan aan joogno shakhsiyaad kala duwan ay ka isticmaalaan waxaan dhannayn 3,500 oo hegtar, waana la xaqiijiyey in dhulkani uu ku fiican yahay wax soo saarka bariiska iyo haruurka qamadiga iyo midhaha khudaarta. Wixii iminka ka dambeeyana, annagoo kaashanayna deegaanka Soomaalida, waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan dhulka uga faa'iidaysan lahayn wax soo saarkiisa, innagoo ku soo dhoweynaynaa maalqabeennada deegaanka iyo dadka si ay ugana faa'iideeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambayn, waxaan halkan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo fikraddiisa inagu simay mashruucan iyo kuwo la mid ah ee dalka laga hirgelinayo. Annagoo ku hadlaya magacayga, waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee ka qayb qaadatay, anoona ku soo dhoweynaya sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay kulankan.
Mashruucani waraabka galbeedka Guday ee degmada Beercaano ayaa lagu sameeyey dayactir iyo dib u dhis mashruuca u sahlaya in la beero dhulbeereed dhan ku dhowaad 10,000 oo hegtar, waxaana hadda beeran 3,000 oo hegtar oo isugu jira wax soo saarka kala duwan ee dalagga beeraha. Mashruucani ayaa ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee ay xukuumadda federaalku ka hirgelisay deegaanka Soomaalida, waxauna wax badan ka beddeli doonaa nolosha bulshada beeraleyda ah ee gobolka.
Mashruuca maanta aan joognay xadhigga laga jirayey wuxuu ahaa mashruuca galbeedka Goday. Wuxuu ka koobnaa dhismo horey u jiray oo baaba'ay oo dib loo cusboonaysiinayay iyo qayb cusub oo lagu darayo oo lagu ballaadhinayay. Mashruucu waxa weeyaan sidiisaba mashruuc waraab ah, wiirka ama biyo xidheenka webiga Shabeelle laga dul dhisay yaa biyaha laga soo weecinayaa, kaasoo loo isticmaalayo in lagu waraabiyo dhul dhan 7,600 oo hektaar, iyada oo dhulka joogiisa hoos loogu dhaadhico, wax motoor ah aan la isticmaalayn marka la waraabinayo. 7,600 oo hektaar, 4,000 waxay ahayd tii hore dayactirka ahayd oo iyada laftirkeedu aada u baaba'day oo si cusub loo sameeyey, iyo 3,600 oo hektaar oo hadda naqshadeedu si cusub inta loo sameeyey dib loo dhisay. Mashruucaas ayaa maanta xadhigga laga jaray. Biyaha laga soo weecinayo webiga wuxuu waraabin doonaa 7,600 oo keliya maaha, 20,000 oo kale oo waxaa jirta inta webigii dib loo dhex mariyo dhanka degmada Cadaadley ama koonfurta Goday lagu waraabin doono oo loo dhisi doono, taas oo hadda ay naqshadeedii iyadana dhammaatay. Intaa kadib labadaa qaybood markuu waraabiyo webiga Shabeelle, waxaa looga faa'iidaysan doonaa haddana 40,000 oo hektaar oo iyadna halkaa iyo Qalaafo kasii xigto oo iyadna naqshadeedu ay socoto. Si guud ahaaneed mashruuca Shabeelle laga bilaabo biyo xidheenkan ilaa iyo kaa Qalaafo aan ka gaadhin, waxaa laga faa'iideyn doonaa 72,000 oo hektaar dhul dhan. Waa dhul aada u ballaaran. Hadda marka maanta waxaan xadhigga ka jarnay 7,600 oo ah fayskii u horreeyey ee mashruucan. Mashruuca Waxaa dhismihiisa ka howlgalay ama dhisay ama shirkadda qandaraaska qaadatay ay ahayd shirkadda dowladda ee dhismaha howlaha biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Naqshadda iyo dabagalkana waxaa iska lahaa shirkadda naqshadeynta dabagalka iyo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mashruuca waxaa bixiyey oo kharashkiisa bixinayey ama mulkiile ka ahaa wasaaradda federaalka ah ee waraabka iyo dhulka joogiisa hooseeyo. Mashruucaas wuxuu aad inta badan si dardar leh ugu dhaqaaqay 6dii bilood ee u dambeysay, oo xoogga la wada saaray dhammaan saddexda qaybood ee mashruuca ku howlanaa.
Waa dhaamkii inta adiga kaa horreysay ee isbeddelkan ka horreeyey ma uusan dhaqaaqin, wuu fadhiyey, fadhiid buu ahaa. Cidda uu sugayo waa adiga, waad dhaqaajisay. Waxaan kaloon kuu sheegaynaa, mudan ra'iisul wasaare, saddex xukuumadood baa adiga kaa horreysay: Xayla Salaase, Mingiste, kii ka dambeeyey ayaa kaa dambeeyey. Waddankani Etoobiya nolol adiga kaa horreysay muusan helin, midba midka kale ayuu ka daraa. Dadkuu cunayey, wax looma qabanaynin, wax looma taraynin, horumar ma aynan helaynin. Mudan madaxweyne, kii u dambeeyey waa ugu daraaba. Dadku naftiisa xor uma ahayn, hantidiisa iyo maalkiisa xor umaynan ahayn, lisaankiisana xor umaynan ahayn, wax loo qabanayeyna ma jirin. Xisbiga PP wax ka horreeyey oo dadkani nolola oo u helay ma jirin.
Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka wasaaradda waraabka iyo dhulka jooggiisu hooseeyo ee dalka ayaa daahfuray tuulada casriga ah ee xoolo dhaqatada Guday, waana guryihii u horreeyey ee noocooda ah ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Tuuladani ayaa loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo dadka xoolo dhaqatada ah si kor loogu qaado noloshooda, islamarkaasina ay hab casri ah ugu dhaqdaan xoolaha iyaga oo ka ganacsanaya caanaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta magaalada Guday oo hadda maarata xadhigga laga jaray maanta guryaha ama tuulada casriga ah ee xoolo dhaqatada oo ka kooban guryo, meelo xeero muxuu ahaay casriga oo xoolaha xerooyin looga dhigay, meelihii xoolaha lagu maali lahaa ee lagu lisi lahaa, meelihii lagu suuqgeyn lahaa iyo halkii tuulada dadka ku noolaa ay isugu iman lahaayeen. Marka runtii waxaa loogu talagalay xoolo dhaqatadu dee marka ay casri noqotay magaalada soo gasho way kadeedan yihiin oo dadkii maadaama dan yar yihiin guryihii iyo xoolihii iyo si ay isku dhex noolaan lahayn lama garanayo, taasoo keenaysa in dadku ay magaalada ka fogaadaan ama inayna xoola dhaqanin. Marka waxaa la tusayaa halkan in magaalana ay joogi karaan, xoolana ay dhaqan karaan. Ahmiyadda u muhiimsantaa weeyaan. Marka runtii waa mashruuc aada qiimo u leh. Waxaan isleenahay halkan waxaa laga barto waxaa loo muxuu ahay ka faa'iidi doonaa, waa la ballaarin doonaa oo magaalooyin kale ku dayan doonaa. Waxaa weye magaalo ay xoolihii ku dhex nool yihiin, laakiin xoolihiina waxay cunaan iyo meel ay galaan loo hayo, dadkiina meel ay degaan oo si dad caadi u nool inay yihiin loogu talagalay weye. Marka waa fikir cusub oo nagu soo biiray, aadna waan u bogaadinaynaa. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa xafiiska muxuu ahaa dooxooyinka muxuu ahaa hawshan ka soo shaqeeyey federaalka oo maaragtay aan isleenahay hawshan halkayna ku ekaato mahe, waa in lasii ballaariyo. Annaguna runtii dad ka faa'iidaysta waa kusoo noqon doonaa casharada ka barteen inay la wadaagaan dadyoga kale.
Qorshahani ayaa ah midkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka, waxauna wax weyn ka tari doonaa nolosha qoysaska xoola dhaqatada ah.